Maamulka guud ee maraakista Daarul Ixsaan ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa maraakistaasi ku soo dhoweeyey sheikh qaari ah oo dhigi doona qiraa'aadka kala duwan ee Qur-aanka Kariimka, kuna bixin doona ijaaso sanadkeedu taxan yahay ilaa Nabi Maxamed, naxariistii nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay, islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey shiikhan iyo qiraa'aadka uu dhigi doono, maamulaha guud ee maraakista Daarul Ixsaan, Sheekh Cumar Jaamac Cabdilaahi, iyo sidoo kale maamula ku-xigeenkiisa Axmed Cabdiraxmaan Jaamac.
Xafladeennan waxay ku ay markaa saabsan tahay soo dhoweynta macalinka iyo iftitaaxiisa ayaynu xafladdan u qabanay Asheykh Cumar Axmed Cabdilaahi Axmed Cali Almaxweyti Alyamani. Shiikha markaska ayaa ku guuleystay inuu keeno, hase yeeshee dheeftiisa iyo manficiisa waxaan ugu talagalnay in Allah subxaana wa tacaala inoo fududeeyo, kana wada faa'iidaysano, hadday gobol tahay, hadday degmo tahay iyo hadday madaariska ku yaalla dhammaantood tahay. Ciddii markaa awoodi karaysa, soo gaari karaysa, ay ka wada faa'iidaysato ee waqti u heshaa, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Jadwalkiina waanu diyaarin doonaa, waxayna noqon doontaa xalaqaad badan oo markaa maalintii ilaa habeenkii soconaya, siday cid walba markaa waxa weeyaan ay waqti ugu heli karto.
Shaykhayna Asheekh Cumar Cali Axmed Almaxwiiti ina soo gaadhay oo uu markaa insha Allahu tacaala aynu ka wada faa'iidaysan doono dhammaanteenba. Ka markas ahaana annagu aanu markaa maqar u samaynay iyo meel uu fadhiyo oo lagaga faa'iidaysan doono insha Allahu tacaala.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Sheekh Yuusuf Faarax Cabdi oo ka mid ah culimaadudiinka gobolka Togdheer iyo sidoo kale qaar ka mid a waalidiinta iyo macallimiinta maraakistaasi, iyagoona dhammaantood u hambaliyeeyey maamulka guud ee maraakistaasi, islamarkaasina ku ammaanay tallaabadaasi ay qaadeen.
Waxaynu aada ugu mahadnaqaynaa maraakisu Daar Ilixsaan. Run ahaantii waxay inoo keeneen sheikh qaari ah, iyagoo markii horeba ay joogeen dee culimo quraa ah, oo aynu ognahay Sheekh Cumar magaalada Burco kaalinta uu kaga jiray iyo qiimaha uu ku leeyahay. Mar labaadna inay inoo keeneen sheikh qaari ah oo qiraa'aadkii alqiraa'a bisanad walijaaza ina siinaaya. Arrinka noocaasa aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa.
Anoo ku hadlaya afkii waalidka, madaaristan Daarul Ixsaan aada iyo aad baan ugu faraxsannahay runtii inay noo keeneen oo ay noogu soo dareen tayadii hore aan ku naqaanay amba aan kaga warhaynay amba aan kusoo tilmaami jirnay sheekh qaariya.
العلماء أو المشايخ المتواجدون الآن معنا في هذه الصالة من مدراء المراكز ومشايخ العلم يرحبون فيك أجمل ترحيب، فأهلا وسهلا بين إخوانك، وأهلا وسهلا بمدينة القرآن.
Madaaristeenna Burco waxa weeye macallimiinteeda iyo mudaradeeduba waxay baahnaayeen iyo dulaabtoodaba Qur-aanka dhammaystayba tasxiixan iyo qiraa'aadkan ay usii horumaraan.
الشكر للشيخ عمر حفظه الله ورعاه لما يبذله من خدمة لكتاب الله سبحانه وتعالى، ومن حرص في أن يكون كتاب الله سبحانه وتعالى هو الأول من بين العلوم في هذه المدينة وإن شاء الله في غيرها من المدن. أريد أن أوصي في هذا الافتتاح الطيب أن يكون توجيهنا لطلابنا لتعليم كتاب الله.
Ibraahim Faarax Macan iyo MMTV, Burco.